Warbixin uu soo saaray isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Aadan Cabdilmowla, ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo xoojiyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameysay abaarta ka jirta meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Aadan Cabdilmowla oo kamid ah mas-uuliyiintii booqday xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gobolka Gedo ayaa sheegay in indhihiisa uu kusoo arkay dhibaatada ka dhalatay abaarta, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaas loo gurmado. Xaalada bini'aadanimo ee Soomaaliya si deg deg ah ayay usii xumaanaysaa. Durbaba 1.5 milyan oo caruur ah oo da-doodu ka yar tahay 5 sano ayaa la ildaran nafaqo xumo, waxaana la filayaa in 356,000 oo caruurtan ka mid ah aysan sii noolaan karin ilaa iyo dhammaadka bisha Seteembar ee sanadkan, ayuu yidhi Aadan Cabdilmowla. Sidoo kale, isuduwaha howlaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka digay in nafaqa xumada ba'an ay sii kordhayso haddii aan qorshaha wax ka qabashada abaarta si weyn kor loogu qaadin, maadaama dad badan ay saameysay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Meelo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jira abaar aada u daran, iyadoo dowlada Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka ay saameysay abaarta.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.